Dadka Soomaaliyeed oo ganacsanayana xadgudub ku ah, dadka la argagixiyey oo maaragtay qaraxyadaas lagu geystay hay-adihii serviceka u sameynayana inay xadgudub ku tahay. Meelaha qaarkoodna laba sheegayaba in shirkad kaleo dalkaas laga leeyahay isgaarsiinteeda iyadoo loo danaynayo inba shirkadahan loo burburinayo, oo tartanka iyo competitionka shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud ay la gashay xuduudda oo laga isticmaalo teleefonno kale oo dalkaasa inba loo cuuryaaminayo. Arrintaasna waa la sheegay. Marka arrintaas baarlamaanku si adag inuu statement uga soo saaro, wixii wasiirka dadaalkay wadeenna la sii wado, laakiin dhanka AMISOMta in loo weeciyo ayaan qabaa, maadaama xiriirka labada dal uusan ayaamahan dambe uusan isku fiicnayn, laakiin ciidanka AMISOM ayay ku soo hoosdugaaleen ama waaba ciidanka AMISOMta lafteedaba. Meelaha qaarkoodna ciidanka AMISOM inay yihiin baaba naloo sheegay, annaga nala soo gaartayba. Marka arrintaas.